Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid aladii lahu mulku asamaawaati waalardi wallahu calaa kuli shayin shahiid. Ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaati huma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannama walahum cadaabu alxariiq. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum jannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru dalika alfawzu alkabiir. Ina badsha rabbika lashadiid. Inahu huwa yubdi'u wayuciidu wahuwa algafuuru alwaduud du lcarshi almajiid facaalu lima yuriid. Hal ataaka xadiisu ljunuudi fircawna wathamuud? Bal aladiina kafaruu fii takdiib wallahu min waraa'ihim muxiit. Bal huwa qur'aanu majiidun fii lawxin maxfuud. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda sideedaad oo suuratulburuuj ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey suuraddan bilowgeedii dhaarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqa cajiibka uu ku dhaaranayey, uguna dhaaranayay in la lacnaday nimankii asxaabul ukhduud oo ummadihii annaga naga horreeyey ah. Waktigii weliba waxaa la sheegaa Nebiyullaahi Ciise wax yar ka dambo ayaa laga wadaa, kuwaasoo waxaa weeye naar shiday, dab shiday oo dad mu'miniina oo rumeeyey markaasi ku ridaaya dabkaas. Id hum calayha qucuudun ow dha Ilaahay, walxaal hum ayaguna calaa maa yafcaluuna waxay ku falayaan bilmu'miniina mu'miniinta Ilaahay rumeeyey cadaabka ay cadaabayaan, naarta ay ku tuurayaan hadday dadkaasu diinkooda ka naqa waayaan ay usoo xaadireen. Waxaa la weriyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintii dabka lagu riday Ilaahay inuu ka koriyey oo Ilaahay ruuxooda uu qaaday intaysama debka ku dhicinba horay ruuxooda loosii qaaday. Naartina inay soo fakatay oo dadkii halkaas joogay oo shayaadiinta ahay Ilaahay ayaga ku diray oy gubtay. Sidaas ayaa maaragtay asar soo aroortay. Dadkaas marka Ilaahay wuxuu dhahay wamaa naqamuu ma aysan ku inkiraynin minhum mu'miniintaasow dha Ilaahay ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen mooyaane billaahi alle allihii alcasiisi oo qaalibka ahay, allihii alxamiidi almaxmuudi oo la mahadinaayey. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wamaa naqamuu ma aysan inkiraynow dha Ilaahay oo dadkan mu'miniinta ay dabka ku ridayaan waxa ay ku diidanaayeen waxaa weeye inay dad mu'miniin ahoo ilaahooda rumeeyey ay yihiin. Iimaankaas ayaa markaasaa lagu cadaabayey. Marka iimaanku in laysu cadaabayo oo shay qaaliya uu yahay in la ogaado ayaa la rabaa. Maxaa yeele Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wamaa naqamuu ma aysan ku inkiraynin oo kuma aysan diidanayn minhum dadkan mu'miniinta ah ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen mooyaane billaahi alle allihii alcasiisi oo qaalibka ah fii mulkihi alxakiimi alxamiidi almaxmuudi oo la mahadinaayey waxu sanceeyo oo shay walba maxalkiisa dhigaayay. Allaha sidaasa rumayn ay rumeeyeen daraaddeeda ayay u cadaabayeen. Alladii allahaasoo lahu iskale mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda iyo wal arli arlada mulkigeeda. Koonkan oo dhan ayaa loola jeedaa allaha milkiya, allahaas daraaddiisa ayay u cadaabayeen. Alladii lahu mulku samaawaati waalardi waxaa Ilaahay ku caddaynaya Ilaahay casiis inuu yahay oo xamiid uu yahay. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala alladii allahaasoo lahu iska leh mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda iyo wal arli arlada mulkigeeda. Wallaahu allow dha Ilaahay calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa shahiidun allihi daalacanaayo wey. Shay kasta Ilaahay waa mid daalacanaya u jeeda. Kufaartu waxyaabahaas ay ku inkiraayeen mu'miniinta Ilaahay shaahidow ahay. Marka Allah wuxuu dhahay wallaahu alle calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa shahiidun allihii daalacanayo caalim ku ah weeye. Marka hadda waxaa ku sugan wacdi iyo waciid ayaa ku sugan. Qofka mu'minka ah oo camal wanaagsan samaynayane Wacdi ayaa ugu sugan. Midka camalka xun samaynaya isna waciidaa ugu sugan, oo Ilaahay inuu caalim ku yahay ou daalacanayo ousan Alla ka baxsa karin ayaa la tusayaa. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwii fatanuu fidneeyey almu'miniina raggii mu'miniinta ahay iyo walmu'minaati haweenka mu'minaadka ahay. Aayaddan markii la soo gaaray ayaa waxaa la ogaanayaa rag iyo dumar inay isugu jireen dadkaasu. Ina aladiina kuwa fatanuu fidneeyow dha Ilaahay almu'miniina mu'miniintow dha Ilaahay ragga ah iyo walmu'minaati haweenka mu'minaadka ah, waa kuwa naarta ku gubay weeye. Suma bacdeeda lam yatuubuu aan ka soo noqonin waxa ay ku sugnaayeen oo kufri ah. Suma lam yatuubuu markii la yidhaahdo waxaa ku sugan daliil ah hadday soo noqo lahaayeen oy Ilaahay rumay lahaayeen, kufriga ka soo noqo lahaayeen, Ilaahay inuu ka aqbali lahay, waciidkaasna ay ka bixi lahaayeen. Sumadan tacbiirkaana waxaa la ishaarayaa towbadu inay maqbuulo ay taha la yidhi, walow daala zamaanu, zaminku haba dheeraado, oo qof hadduu masalanba dembi uu galay aysan isla markii ka towba keenin, zamin fara badan lasoo joogay ee markaas dembigiina xasuusta Ilahay uga towba keeno in laga aqbalaayo. Haddaan la soo gaarin waqtiga waqtulqarqarada oo nafta markaas hunguriga loo keeno aan la soo gaarin. Allah markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: in aladiina kuwa fatanuu fidneeyey almu'miniina ragga mu'miniinta iyo walmu'minaati haweenka mu'minaadka, suma bacdee lam yatuubuu aan ka soo noqonin, falahum waxaa u sugnaaday iska leeyihiin cadaabu jahannama, jahannamo cadaabkeeda. Falahum qof kastoo dembi saas ugu taga oon Ilaahayga tooba keenin waa loo cadaabayaa. Falahum waxaa u sugnaadow dha Ilaahay cadaabu jahannama, jahannamo cadaabkeeda, kufriga ay kufriyeen ay ugu sugnaatay. Walahum waxaa u sugnaadoo kalow dha Ilaahay cadaabulxariiqi, gubiddii cadaabkeeda, cadaabu ixraaqihim almu'miniin, kufrigoodina waa loo cadaabayaa caadiga ahay, dembigan kaloy galeen oo mu'miniinta ay gubeenne asagana waa loo cadaabayaa. Cadaabulxariiqan waxaa kale se hadda aan waa soo aroorta dhehaynay, waxaa la sheegay markaasi adduunyadaba inay kula dhacdo, naarta ayaa soo baxday markaasay ayagiiba gubtaa layidhi, oo cadaabka Ilaahayaaba adduunka uu soo dedejiyey. Maxaa yeele bacdulcuquubaat waxaa lagu soo dedejiyaa adduunyada ayaa lagu soo dedejiyaa, laakiin cadaabka rasmiga ahu qiyaamo ayuu jiraa. Walahum cadaabulxariiqi yow dha Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele kufriga cadaabkiisu waa gooni. Qofka kaafirkaahu dembigii ou galoo kaleentoodo xaaraama oo maaragtay yaa xun, isagana waa loo cadaabayaa. Ilahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban, lahum waxaa u sugnaaday jannaatun jannaad, jannaadkaasoo tajri ay dureereyso min taxtihaa hoosteeda, taxta ashjaariha wa qusuuriha alanhaaru webiyaalo. Dadka mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu sheegay waciidkii kufaarta wuxuu raacsiinayaa waxa dadka mu'miniinta loo diyaariyey, sida maaragtay qur-aanka Ilaahay caadiisa ay ku dureersatay. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban, lahum waxaa u sugnaaday jannaatun jannaadowdh Ilaahay, jannaadkaasoo tajri ay dureereyso ay soconayso weeye min taxtihaa hoosteeda, taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa, saraheeda iyo geedaheeda ay soconayaan al anhaaru webiyaalo, webiyaashii markaasi afarta ahoo aanu soo mari jirnay suuratu lqitaal ama suuratu Maxamed aanu kusoo mari jirnay. Daalika kaasune alfawzu liibaan weeyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala alkabiir oo weyn. Jannadaas la helo waa liibaan weynow dhah Ilaahay. Daalika kaasu alfawzu liibaan waaye alkabiir oo weyn. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: ina badsha rabbika, rabbigaaga qabashadiisow dha Ilaahay oo gaalada uu qabto cadaab ku qabto, la shadiidun waa mid daranow dha Ilaahay. Ina badsha rabbika, badshigu alakhdu bicunfinaa la yidhaah, si shiddo ah oo wax lagu qabtaa la yidhaah, saas weeye. Markaas haddii haddana waxaa weeye shiddo lagu sifeeyo mutadaacifou noqonayaa aad jiddan, Oo waxa weeye waa qabasho aad iyo aad u daran weeye, waana Ilaahay imtiqaamka uu samaynayo iyo tacdiibka gaalada uu ku samaynayo. Ilaahay marka wuxuu dhahay ina badsha rabbika, rabbigaaga qabashadiisow dha Ilaahay, la shadiidun, waa mid daran, oo Ilaahay shadiidnimo ayuu ku sifeeyey, waa mid aad iyo aad u daran weeye. Innahu alle huwa alle yubdi'u allihii bilaabaayo weeye, wa yuciidu allihii soo celinaayo weeye. Ilaahay makhluuqan abuurkiisa asaga ayaa bilaabaya, meel cadama ou ka bilaabayaa, hadhowna isagaa soo celinaya. Marka arrintaas Allaha qaadirka ku ah badshigiisu fii gaayati shidda weeye, shiddo midda ugu dambaysa waaye. Innahu alla ayuu dhahay Ilaahay rabbigaagu, huwa rabbigaagu yubdi'u allihi bilaaba weeye khalqiga, oo markaasi meel ebera ka bilaabaayo, haddana wa yuciidu allihii soo celinaayo weye, maalinta qiyaama bacsiga keenaayo, xisaabayo. Wa huwa rabbigaagu dha Ilaahay haddane alkafuuru allihi dhaafo weeye, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mudnibiinta ah oo dembaabay oo mu'miniinta Allah subxaanahu wa tacaala waa u dhaafayaa. Wa huwa allow dha Ilaahay alkafuuru allihi dhaafo weeye, alwaduudu allihii isjeclaysiye weeye, alwaduudu allihii isjeclaysiye weeye, owliyadiisa isjeclaysiye weeye. Amase alwaduudu allihii jecel weeye owliyadiisa, ay ilmutawadidu ilaa awliyaa'ihi weeye bilkaraamati, ama allihii isjeclaysiye weeye dadkiisa owliyada ah oo mu'miniinta, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka markaas isjeclaysiya. Maxaa yeele dadka mu'miniinta ahu rabbigooda ayay jecel yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaana isjeclaysiye Allah subxaanahu wa tacaala. Saasaa markaasa ay noqonaysaa. Amase kii jecel weeyaa la dhihi karaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta Ilaahay waa jecel yahay. Dul carshi, carshiga allihii u maaliga weeye. Dul carshi macnaha khaaliquhu wa maaliku waaye, carshiga Allaha abuura weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo haddana milkiya. Almajiid yow dha Ilaahay alla kii sharaf la weeye. Haddii almajiidu la yidhaahdo markaasi rafco la akhriyo, Ilaahay wuxuu mutaysa markaasi bikamaali sifaati alculuwi weye, sifooyinka sarreeya oo kaamilka ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mutaystay, oo wuxuu ka nasahan yahay sifaatu lmakhluuq. Almajiidi lacadii qira la akhriya jirta markaasi carshigaa laga sifeeyaa markaas. Dul carshi, carshigii almajiidi oo sharafta lahaayoo wanaagsanaay weye markaas. Laba qiroo sabciyataana weye markaas. Haddii waxsalanba la rafciyo la godo waa nactun lilkafuur weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aa markaas uu sifa u yahay. Jar haddii la akhriyana waxa weye nactun lilcarshi waaye, carshiga ayaa laga sifaynayaa. Facaalun ow dha Ilaahay alla kii falid badan weeye limaa yuriidu waxa uu doonaayo, sifaadka Ilaahay uu ku sifoobay oo markaasi alla qudradiisa ee waxdaanihiisa iyo kamaalkiisa ku tusinaayo Ilaahay nooga warramayaa. Facaalun ow dha Ilaahay alla kii falid badan weeye limaa yuriidu waxa uu doonaayo, Ilaahay waxuu doono waa fali ogyahay. Siiqatu facaal ayaa la yimid markaas, waxaa la ishaarayaa kasro, sifaadka ayaana lagu khatimay. Maxaa yeele natiijadii oo hadda wixii hadda laga soo warramaya natiijadoodii waaye. Macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doono ayuu falayaa, wax ku caaridi karo uga hor imaan kara ma jiro, wax ka qaalib noqon kara ma jira wey. Marka Ilaahay owliyadiisa jannada ayuu gelinayaa, wax maanicahoo ka reebi karana ma jiro. Cadowgiisana Ilaahay naarta ayuu gelinayaa, kufaarta wax u gargaari karana ma jirta wey. Aayadda marka waxaa ku sugan daliil ah addoomanka afcaashooda dhammaantooda makhluuqatun lilaahi, mid Ilaahay abuura inay tahay, wax Ilaahay ku waajibana ma jirta weeye. Maxaa yeele Ilaahay afcaashiisu bixasabi iraadati weeye, sow asaga u doono waayo. Ilahay haddana wuxuu dhahay subxaana wa tacaala hal ataaka, qad ataaka waxaa kuu yimid sayidka Maxamedka ahow xadiisuljunuudi, jundiyaashii xadiiskoodii. Fircawna, Fircawn xadiiskiisiyaa kuu yimida, iyo wa Samuuda, reer Samuud. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisas gaaban ayaa rasuulka calayhi salaatu salaam Ilaahay milicsiinayaa oo markaasi ummadihii horreeyey oo daalimiinta ahay ah. Hashaan marka waxaa ansaxaysa bimacnaa qad iska noqoto waase, laakiin haddii nabigu calayhi salaatu salaam horay qisadan loogaga warramay Amase dalab ay tahay markaasoo akhbaar la dalbaayo haddaan nabiga calayhi salaatu salaam oo iswaa oo markaas litashwiiq ay noqoto, haddaan markaan ka hor aan loo sheegin. Hal ataaka ma kuu yimiday xadiisuljunuudi yow ilaahay jundiyaashi xadiiskoodii, raggii markaasi ciidanka ahay. Fircawna fircawn ma kuu yimida ka beddesho, ama fircawna fircawn ah iyo wa samuuda reer samuud. Fircawna fircawn xadiiskiisii ma kuu yimida sheekadiisii iyo wa samuuda reer samuud oo qoomu saalix. Xadiiskoodu marka muxuu yahay? Waa in la halaagay, gaalnimadoodii loo halaagay. Arrintaana markaasi waxaa weeye waxaa la baraarujinayaa kuwa rasuulkeena calayhi salaatu salaam ku kufriyey oo ummadaana iyo qur-aanka ku kufriyey, say arrintaas u waana qaataan. Maxaa yeele dadkii sidaasoo kale ah ayuu kufriyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa halaagay. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: bale aladiina kuwa kafaruu kufriyey fii takdiibin beenin kuwa ku sugan weeye. Oo hadda waxaan laga warramaya oo qisastan ummadihii hore iyo halaaggii Ilaahay uu halaagay, kuwa kufaarta oo hadda joogo kufaaru haadihi lumma ah waa beeninayaan, waxaas waxba kama jiraanay leeyihiin. Taasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: bale aladiina kuwa kafaruu kufriyey fii takdiibin beenin kuwa ku sugan weeye. Waxay beeninayaan rasuulka calayhi salaatu salaam iyo qur-aanka iyo waxyaabaha ay ka warramayaanoo qisasta oo ummadahaas ah. Wallaahu allow dha Ilaahay min waraa'ihim ow dha Ilaahay gadaashooda ama hortooda muxiidun allihii kooba weeye. Wallaahu allow dha Ilaahay min waraa'ihim ow dha Ilaahay hortooda, waa hortooda ahoo soo socda, muxiidun allihii kooba weeye. Macnaha waxaa weeye Ilaahay qabladiisa ayay ku sugan yihiin, qudradiisa qabladeeday ku sugan yihiin iyo tasarufkiisa weeye, sidii shay la koobay oo meelo u baxsada aan lahayn weeye. Ilaahay marka wuxuu ku jaasinayaa acmaashooda ku jaasinayaa. Alla markaas wuxuu dhahay: wallaahu allow dha Ilaahay min waraa'ihim ow ilaahay waraygoodow dhah Ilaahay hortooda ama gadaashooda, labadaba lagu fasiraa, muxiidun allihii kooba weeye. Bale ayuu dha Ilaahay huwa qur'aanku qur'aanun qur'aan weeye, qur-aankaasoo majiidun oo sharaf leh. Sida ayagu ay ka dhigaayaan maahan, qur-aankaanu waa qur-aan majiid howdha Ilaahay. Waa marka bashaanu lilidraab weeye, markaasi lilidraab ilintiqaali weeye. Tagdiibkoodii baa markaasaa laga intiqaalayaa iyo markaasi ka reebtoomid la-aantooda oy macaasida ka reebtoomi la-yihiin. Qur-aanka ayaa marka Ilaahay sifaynaya subxaanahu wa tacaala oy ayagu markaasi waxun ku tilmaamayaan. Markaasuu dha Ilaahay: bale huwa qur-aanku qur'aanun qur-aan weeye, qur-aankaasoo majiidun oo sharaf lo ila qur-aan cadiim weeye. Fii lawxin loox ayuu ku sugan yahay dha Ilaahay, looxaasoo maxfuudin oo la xifdiyey. Looxulmaxfuud ayuu ku sugan yahay, samada toddobaad yaalla. Fii lawxin loox ayuu ku sugan yahay dha Ilaahay, looxaasoo maxfuudin oo la xifdiyow dha Ilaahay. Loox maxfuuda ayaa markaasuu ku sugan yahay. Marka qur-aanku qur-aan sidaasa weeye, qur-aan markaasi sida iyagu ku sheegayaan ma ahan weeye. Carshiga markaasi midigtiisa ayuu ku aadan yahay looxulmaxfuud weeye. Waxaana markaasi sadarka ugu horeeya ku qoran laa ilaaha illa allahu waxdahu ayaa ku qoran, diinuhu alislaam wa muxamadun cabduhu wa rasuuluhu, faman aamana billaahi wa sadaqa biwacdihi watabaca rusulahu adkhalahu jannatahu. Saasaa ku qoran sadarka koobaad waa looxulmaxfuud. Maxfuud wuxuu ku yahay shayaadiinta ayaa laga xifdiyey inay taabtaan, amase waxa weeye wax yaroo wax ku qoran inay wax ka bedelaan weye. Saas wey. Marka halkaas marka waxaa noogu dhammaaday suuraddii, waxaa noogu dhammaatay oo waxa weeye 85aad. Halkan waxaynu ka gelaynaa suuraddii 86aad ayaanu ka gelaynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waasamaai waadaariq wamaa adraaka ma daariq annajmu asaaqibu in kulu nafsin lama calayha xaafid falyandur alinsaanu mima khuliq khuliqa min maa'in daafiqin yakhruju min bayni asulbi waataraa'ib inahu calaa rajcihi laqaadir yowma tubla asaraa'ir famaa lahu min quwati walaa naasir waasamaai daati alrajci waalardi daati asadc Inahu laqowlun faslun wamaa huwa bilhazl inahum yakiiduuna kaydan waakiidu kayda famahhil ilkaafiriina amhilhum ruwayda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay horta suuratu daariqi kii dheelmanaya suuraddii lagu magacaabay, makiyatun makay kusoo degtay, waa aayaatu aayadaheedun 17 aayatan, 17 aayadood weeye. Suuradda aynu meeshaan ka gelayna waxaa la yidhaha suuratu daariqa la yidhaha ama suuratu wadaariq. Marka suuradda tan waa suurad makiya, suuradaha makigana waan soo marnayo, usuululcaqiida ayaa looga waramayaa, ayado dhowr ahoo ilaahay qudradiisa waxdaaniisa tusaalaynaya, annuwa wa risaala, bacsiga iyo qiyaamada ayaa looga waramayaa. Marka hadda ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu ku badinayaa samada oo laga la sheego iyo qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha weeye. Maxaa yeela intaas waxaa weeye axwaashooda xagga shakligooda markii la fiisho iyo socodkooda iyo madaalicda meelahay ka dhalanayaan iyo meelahay u dhacayaan, waa shay cajiiba oo ku tusinaya saanici sanceeyo alla ah inuu la keliyoobay sifatulkamaal weeye. Maxaa yeele sancadu waxay ku tusisaa saanic ay ku tusisaa, wax Sanca ah oo meel yaal saanici sanciyay ku tusinaysaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay bismi illahi raxmaan raxiim, wasamaa'i samadiyaan ku dhaartow dha ilaahay, iyo wadaariqi kii dheelmanaayey. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey ma daariqu kan dheelmanaya waxa uu yahay? Annajmu xidiga weyow dha ilaahay, assaaqibu oo dusaaya. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wasamaa'i samadiyaan ku dhaartow dhahay alla subxaanahu wa tacaala, iyo wadaariqi daariqi dheelmanaayey. Daariqa horta waxaa la yidhahdaa asalkiisa kullu aatin leylan, qof kastoo habeen yimaada oo asoo habeen socdo yimaada daariqaa la dhahaa. Waxaa ka mid a markaasi xidigaha, maxaa yeele habeenkiiyay soo dhashaan oo yimaadaan, maalintan iyo la arki maayo, habeenkiibay soo dhashaan oo la arkaa, markaasaa daariqa ayagana waa lagu magacaabaa. Laakiin daariqa asalka waxaa la yidhaahdaa qofka markaasi habeenkii yimaada. Fulaanun daraqa calaya ay dhihi jireen carabtu, hebel ayaa igu soo dheelmada, saas oo kale. Wasamaa'i samadii aan ku dhaartow dha ilaahay, iyo wadaariqi ow dha ilaahay kii dheelmanaayey. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey ma daariqu, daariqu waxa uu yahay. Inta dee khabara isu taga oo fii maxalil mafcuuli saani ah, atraadaas weeye, wamaa adraakadaas maada horena markaasi oo uuladaane wixii ka dambeeya khabarkeedi waaye. Marka waxaa meesha ku sugan daariqa sha'nigiisa oo la weyneeyo oo ilaahay uu fasiri doono. Alla uu leeyahay annajmu xidig xidiga weyow dha ilaahay. Wamaa adraaka maxaa ka ogeysiyow dha ilaahay ma daariqu, daariq wuxuu yahay. Annajmu najmiga hadda waa markaasi ashaan waa jinsiyaa layidhi, waxaa laga wadaa dhowr xidig ayaa laga wadaa, ama xidigahoo dhammaa laga wadaa. Xidigaha la yidhaha markaas surayada oo la yidhaahdo markaasi lixaha la dhaho, xidigahaas ayaa laga wadaa ha la yidhi, oo ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaaranayaa xidigo oo socdoo markaasi oo dhaca oo soo baxa weeye, haddana waxaa weeye kulansan. Markaasuu dha ilaahay annajmu xidiga weyow dha ilaahay, amba xidigaha assaaqibu oo dusaaya, oo waxa weeye iftiinkiisa ayaa mugdiga ka dhex baxaaya. Jawaabulqasamkina waa kan, in kullu nafsin maa kullu nafsin naf kulligeed ma aysan ahaanin, lamaa ilaa oy ahaatay calayhaa waxaa korkeeda howdh ilaahay xafiidun mid xaafidun aan ilaa mid xifdinaya. In kullu nafsin ow ilaahay intaa naafiye laga dhigo, lamaadaana isbaad laga dhigo, bimacnaa ilaa oo isbaada laga dhigo way bannaan tahay. In kullu nafsin ay maa kullu nafsin naf kulligeed ma aysan ahaanin, lamaa ilaa ay ahaatay calayhaa waxaa korkeeda xaafidun mid xifdinaya, malag oo camalkeeda qoraaya ayaa kor jooga weeye. Waxaa kaloo la dhihi karaa in kullu nafsin naf la arka kulligeeda calayhaa ay la calayhaa la yidhaahdo markaas, oo markaasi lamaada markaas maada laga dhigo sila laga dhigo ama zaa'ido, calayhaa la calayhaa waxaa korkeeda xaafidu mid xifdinaya, labadaasay ku banaanta.
Falyandur ilinsaanu, haddaba insaanku ha fiirshow dha Ilaahay, asagoo cibro qaadanaya, mima shayga khuliqa laga abuuray. Insaanku horta waxaa la rabaa inuu fiirsho wixii isaga laga abuuray uu ka yimiday. Falyandur ilinsaanu, insaanku ha fiirshow dha Ilaahay, waa nadra ictibaarinaa laga rabaa, mima shaygii khuliqa laga abuuray. Khuliqa waxaa laga abuurow dha Ilaahay min maa'in, biyo ayaa laga abuuray, maa aasoo daafiqin oo boodboodaaw dha Ilaahay. Insaanka waxaa laga abuuraa Ilaahay caddaynayaa, maxaa yeelay hadduu xasuusto ou tadabburo waxa laga abuuray, wuxuu ogaanayaa waxa uu yahay. Nafna waxay tahay markay ogaato way fiicnaanaysaa, laakiin waxa weeye qofku naftiisa waxay tahay hadduusan ogeyn wanaag arki maayo. Khuliqa waxaa laga abuurow ilaahay min maa'in, biyo ayaa laga abuuray, maa aasoo daafiqin oo boodboodaaya, dii indifaaqin weeye markaasi, oo raggana ka imaanaya haweenkana ka imaanaya, riximka haweenka markaasi boodboodaya oo saas ku gelaya weye, saas weeye markaasi. Min maa'in daafiqin ow ilaahi subxaanahu watacaala, ay insiyaab weye markaas, biyahaas markaasi oo saasa weeye. Yakhruju waxuu ka soo baxaa howdha ilaahay min beyni sulbi, dhabarka dhexdiisa, iyo wa taraa'ibi kalxamahowdha ilaahay. Yakhruju wuxuu ka soo baxayaa maa-aas manidi waaye, min beyni sulbi ow ilaahay, dhabarka dhexdiisa. Sulbiga waxaa weeye markaasi xagga ragga, ragga ayaa biyahoodu xagga dhabarka ay ka yimaadeen inay soo maraan. Waa cidaamu dahri weye, dhabarka lafihiisa waaye, beynadaana waa iska sila waaye, saasaa laleeyahay markaasi. Iyo wa taraa'ibi kalxamaha, kalxamaha oo xagga haweenkaa weeye. Xasanulbasri waxau dhahay macnaha waxaa laga wadaa waxuu ka soo baxayaa sulbu rajul, ninka dhabarkiisa, iyo taraa'ibulmar'ati, naagta kalxamaheeda, iyo wa sulbulmar'ati wa taraa'ibulmar'ati, naagta dhabarkeeda iyo kalxamaheeda ayuu maaragtay oo kasoo baxa u dhahay. Oo halkaasaa markaasaa waxaa weeye ayay ka imaanayaan, waxay kusoo ijtimaacayaan markaasi raximkay kusoo ijtimaacayaan. Xagga markaasi meelaha ay soo marayaanse adugu waa la isku khilaafsan yahay. Taraa'ibta waxaa la yidhi markaasi waa maa beyna sadwiyaha, labadeeda naas waxa u dhexeeya weeye. Qaaree taraa'ibta waxaa weye ataraaqi weye, waa kalxamaha. Taraa'ibta waxaa la yidhi markaasi waa afar feeroodna waa la dhahay, oo markaasi dhanka midigta ka xigta, iyo afar feerood oo xagga dhanka bidixda xigta ayay ka imaanayaan naagta biyaheedu. Imaam Alqurdubi waxa uu dhahay ninka biyihiisu waxa weeye markaasi wuxuu kasoo degaa marka koobaad maskaxduu kasoo degaa, kabacdi waxuu ku kulmayaan, waxuu ku kulmaa xaniiyaha ayuu ku kulmaa. Waxaas hadda isma caaridayanoo waxaa dhici karta marka hore inuu maskaxda kasoo dego, kabacdi uu soo socdo dhabarka soo maro, kabacdi halkaas saas uu ku yimaado ayaa suurtagala weeye. Saasaa leeyahy markaas. Waxaa kaloo la yidhaha markaasi waxau dhahay min sulbi, bayna sulbi wa taraa'ib ayuu ka imaadaa. Maxaa yeele marka hore hadduu maskaxda kasoo dego dhabarka ayuu imaanayaa, kabacdi xaniiyaha ayuu ku kulmayaa. Yakhruju min bayni sulbi wa taraa'ib ow ilaahay, innahu allow ilaahay calaa rajcihi, insaankaas soo celintiisa, laqaadirun allihi kara weeye. Innahu alle calaa rajcihi, insaankaas soo celintiisa ow ilaahay, laqaadirun allihi kara weye ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii waxa laga abuura la ictibaariyo awooda ilaahay uu leeyahay taasay caddayhaysaa. Marka qaybahan kaloo suuradda casharkeena dambaan ku qaadan doonaa, hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.